Anigu hadda waxaan ku dhex jirnaa dad islaamnimada qadarinaynin, magaceedana sheeganayo, qofka asigoo tawxiidsanayo madaxa ka goynayo, asigoo tawxiidka qiraayo, kaamarana ka duubayo. Waxna waxay sheeganayaan inay islaamka yihiin, inay islaam xoojinayaan oo yacni wax islaam ka soo horjeeday la dagaalamayaan ay sheeganayaan. Taas waxay ku tusinaysaa inay khilaafeen diinta Ilaahay iyo xadiidka rasuulka iyo qur'aanka iyo sunnada rasuulka inay khilaafeen bay ku tusinaysaa. Waxaa meeshaas ka muuqda nimanka argagixisada oo ummadda la helaagayo oo magaca islaamkana sheegayo, caalamkana maaragtay yani magaca islaamka inay wasaqeen isku dayayo, inkastoo aysan wasaqeyn karnin islaamka, qofna ma wasaqeyn karo. Diinta Ilaahay asiga mas-uuliyaddeeda qaaday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Ilaahay wuxuu yidhi qur'aanka, diinta anagaa soo dejinay, anagaana xafidayna. Haddana tamad Ilaahay run ah, maday sheeganayaan waa been. Marka waxay samaynayaan qof tawxiidsanahayo ayaa intii kaamara laga duubo ayaa madaxa laga jaraya, waa aragteen. Markaas haddana waxaa laleeyahay islaamka u gargaaraynaa. Waxaa kalay samaynayaan masaajidada oo cibaadada salaada lagu jiro ayay qarxinayaan, ayay ku dhex dilayaan ama qarxinayaan. Waxayna haddana sheeganayaan inay islaam yihiin oo islaamka u gargaarayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku buraarugto nimankan magaca islaamka maaragtay inay wasaqeeyaan isku dahay oo diinta Ilaahay ka baan sheegahayo, inay diinta khilaafsan yihiin. Waxay ku dhex jiraan ay tahay waxyaalo dad kale oo diinta ka soo horjeeda soo direen si diinta loo naco, dad loo soo diray inay yihiin in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqdii xadiidkaas iyo yani waxyaalo badan oo diinteena la fartay iyo dhaqanka dadkan marka la fiiriyo, waa niman gandaraas ku qaba in diinta islaamka la naco. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa arrintaas inaan lagu qaldin ilmaha yaryarka ah iyo dadka maaragtay aan diinta baranin oo maaragtay nimankan ayaga oo yani u turjumayo inay yihiin dadkii kale, inay diinta khilaafsan yihiin, ayaga saxan yihiin dadkuu sheegaayo. Waxaan u sheegaynaa nimankaas diin ma hayaan, waa dad diinta Ilaahay in maaragtay ummadda nacasiyaan ku shaqaynahayo. Taas in laga digtoonaado, la iskana dhiciyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa xaqiiqa aad ogtihiin diinta Ilaahay naxariis buu soo diray rasuulkan salawaatullahi wasalaamu calayhi. Aayadda qur-aanka waxayna leedahay, Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga wax kale kuma dirin, naxariis aada maaragtay caalamka u tahay baan kuusoo yaan kuu diray buu Ilaahay leeyahay. Naxariis darrada waa aragteen dadka yani siday u galayaan, siday u helaagayaan, yacni bani aadamka afka u duubtaan, lama hadlaan. Qof kastoo ku dhex jira argagax yuu ku nool yahay. Aniga goboladan ka imid, dadkii baadiyaha ka imaanayay markaad aragtaan waad yaabaysaan. Bani aadamkii dadkii Soomaaliyeed belid iyo baadi, dadka Soomaaliyeed waxay ahayn dadka baadiyaha jooga nolol fiican bay ku noolaayeen. Dadka magaala ayaga waxa lagu kala garan jiray keliya dharkaa lagu kala garan jiray. Hadda markaa aragtid dadka tuulooyinka nimankaas maamulaan dadka ka imaanahayo waa yacni dad doorsoomay. Waa qofka lafaha iyo maqaarka isku dhegan markaa aragtid, gaajo keliya maaha, cabsi iyo rucbo iyo walaac ayaa saa u galay. Marka horta dhabkaasaan ku dhex jirnaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo. Annaguna waxaa lanooga baahan yahay midnimo, isku duubno, isku duubno inaan iska difaacno, annaga oo koob noo tahay uu gargaaridda diinta islaamka, islaamka sharaftiisa annagoo ilaalinayno, annagoo muslimiinta sharaftooda ilaalinayno, inaan maaragtay arrintaas u midowno oo loo baahan yahay. Runtii tallaabo fiicana dalka ka bilaabatay arrintaas, cibaadada ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Yacni waxaa xaqiiqdan ogyahay qofka gaalada dhabta dadka la dagaalamo iyo nimankan oo khawaarija qofka la dagaalamo waxaa fadlo badan kuwaan la dagaalamo, sida diinteena fartay. Marka arrintaasa lagu buraarugo. Waxaan ummadda reer ummadda Soomaaliyeed yani ku waaninaynaa oo ugu baaqaynaa in ay isku duubnaadaan, shacab iyo ciidan, inaan u istaagno sanadkan lagu jiro 2023 inay noqoto sanadkii ummadda Soomaaliyeed ka xorowday khawaarijiinta dulaysta inay noqoto. Ilaahay ka barinaynaa.